Saaxiibada qiimaha leh ee soo dhawaada, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo aan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iido. Mowduucani wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha shaydaanku sameeyo marka qofku seexdo. Marka aad seexato, waxaa jira waxyaabo shaydaanku adiga kugu sameeyo ka qof ahaan. Marka inta aanan u gudagelin, waxaan maanta rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada saameynta ugu badan ku leh YouTube-keena, ama ha noqoto kuwa like-ta ugu badan saara, ama ha noqoto kuwa inta badan commentiyada bixiya. Waxaana ugu horeeya Cabdikariin Ibraahim oo ah muuqaaladii lixdii muuqaale ugu dambeysay saameyn weyn ku yeeshay. Sidoo kale Sacdiyo Xasan iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti qof kusoo gala oo labadooduna shantii muuqaale ugu dambeysay saameyn weyn ku lahaa. Waxaa kaloo jira afartii muuqaale ugu dambeysay waxaa saameyn weyn ku lahaa Sawdo Saafi iyo Haykal Carafaat. Saddexdii muuqaale ugu dambeysay Fowsiyo Xasan ayaa iyadana saameyn weyn ku lahayd. Labadii muuqaale ugu dambeysana Cabdulaahi Mooha, Cabdiyare, Animal Lova qof kusoo gala, Ducaysane, Faadumo Axmed, Farxaan Yare, Faysal Xasan, Guureysaney, Naajo Naajo qofku soo gala, Nasteexo Maxamed, Rawdo Macalin Maxamed, Sacdiye Siman iyo Salmaan Xaashi. Dhammaan saaxiibadaas ayaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo iyo saaxiibada kale ee nagu cusub. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Waxaan ka hadlaynaa mowduuceena, mowduuc aada muhiim u ah oo ah waxyaabaha shaydaanku sameeyo marka aad seexato. Wuxuu xirxiraa saddex xirmood qoortaada iyo garabkaaga. Sida lagu sheegay xadiis saxiixa, shaydaanku wuxuu qofka hurdada xilliga uu hurdaayo ku xiraa saddex xirmood, saddex guntimo. Mid kasta waxa ay leedahay ama uu ku leeyahay: "Habeenkan dheeraaw seexo, habeenkan dheeraaw seexo." Shaydaanka ayaa sidaa dhahaya. Haddii marka aad toosto oo Ilaahay xusto, mid baa furmaysa saddexda xirmood. Haddii aad weysaysatana, mid baa furmaysa saddexda xirmood. Haddii aad intaad istaagto salaatuleyl dukatana, dhammaantood waxyaabihii shaydaanku kugu guntumay waa ay furmayaan. Waxaana bilaabaysaa in maalintaadu ay noqoto maalin firfircoon, maalin firfircoon. Shaydaanku marka aada hurdo marka saddexdaas xirmood ayuu kugu xirxiraa si aadan u toosin, habeenkuna kuugu dheeraado, caajis iyo daal fara badan adigoo dareemayana aada usoo kacdo. Marka haddii aad toosto, mid baa furmaysa. Haddii aad weysaysato, mid baa furmaysa. Haddii aad salaad u kacdana, midda saddexaad ayaa furmaysa. Marka sidoo kale shaydaanku wuxuu rabaa inaad hurdadaada sii dheeraysato si aad salaada fajarka iyo cibaadada Allah subxaana watacaala u dayacdo. Wuxuuna kugu dhiirigelinayaa ama ku dareensiinayaa daal badan iyo inaad dib u seexato marka aad toosto. Marka aad toosto inaadan kicin oo aadan weyse aadin oo aadan salaad dukan oo aadan Ilaahay xusin. Taas ayuu ka shaqaynayaa shaydaanku. Shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu qofka u keeno riyooyin cabsi leh si uu naftiisa u dhibo una niyad jabiyo. Waxaana la faray muslimiinta in Allah ay ka magan galaan haddii ay riyo xun arkaan. Haddii aad riyo xun aragto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, dhanka bidixdana u tuf candhuufta. Waxaa jira marka adkaar iyo ducooyin la akhristo marka qofku seexanayo si shaydaanka looga badbaado. Adkaaru nowm ayaa adkaartaas la yiraahdaa. Koley intiina badanna waa taqaanaan, intaanan aqooninna waa ay raadan kartaa. Balse wuxuu isku dayayaa isagu, shaydaanka waaye, inuu kaa mashquuliyo xataa inaad adkaartaas akhrisato, inuu kaa mashquuliyo ayuu isku dayayaa. Sidoo kale shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu hurdo kugu keeno marka aad qur-aan akhriso. Soomaalidu tan aad bay u taqaanaa. Qofka xataa waxaa leeyahay: "Hurdo makaa imaaweysa? Ha, qur-aan akhriso." Bal fiiri, bal fiiri. Haddii aad rabto marka in hurdada ka hor aad qur-aan akhriso ama aad dhegaysato, shaydaanku wuxuu kugu keenayaa hurdo degdega si aadan u dhammaysan akhriska ama aad u dareento daal. Hurdo degdega ayuu kuu keenayaa. Waa markaa Soomaalida badan baa arkaysaa: "Fiiri, ma hurdi weysa? Ha, qur-aan akhri." Marka waa qayb ka mid a waxyaabaha Soomaalidu aad u aaminsan yihiin. Shaydaanku wuxuu jecel yahay in aadan weyseysan marka aad hurdayso, inaadan weyse qabin ayuu jecel yahay. Weysadu waa difaac ka dhan ka ah shaydaanka. Shaydaanka weysada aad ayuu neceb yahay. Haddii aad markaa weyse qabin marka aad seexanaysa, shaydaanku wuxuu kugu yeelanayaa saameyn weyn inta aad hurdayso. Marka waxaa wanaagsan inaad seexato adiga oo weyse qaba. Dad badan ayaa seexda ayaga oon weyse qabin, ayaga oo weyse qabin. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu inoo sheegay in loo seexdo dhanka midig, balse shaydaanku wuxuu rabaa inaad u seexato Dhanka bidix sida ama dhanka caloosha inaad u seexato ama dhabar dhabar inaad u seexato, waxyaabahaasoo dhan ayuu shaydaanku furayaa. Marka waxaa wanaagsan marka aad seexanayso inaad dhanka midig u seexato. Haddii aad si sax ah u seexato oo aad ducooyin akhrisato, waad firfircaanoonaysaa marka aad toosayso. Sidoo kalena shaydaanku wuxuu rabaa inaad hurdada ka kacdo adigoo daalan, caajis badan, maalinta kale aad ku dareento caajis aad u badan, inay kugu adkaato subaxdii inaad wax qabsato, inaad hurdada ku laabato. Waxyaabahaasoo dhan ayuu shaydaanku rabaa. Shaydaankuna wuxuu isku dayayaa inuu kaa dhigo qof ilaabay riyooyinka wanaagsan ee xagga Allah ka yimid. Haddii aad riyo wanaagsan aragto, waa hibo xagga Allah ka timid. Haddii aad riyo xun aragtana, waxay ka timid shaydaanka xaggiisa. Balse shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu kaa ilowsiiyo ama uu kugu shubo shaki si aadan uga faa'iidaysan ama aadan u xasuusan riyooyinkaas. Waxaad arkaysaa marka dadku inta badan riyooyinka ma xasuustaan wanaagsan, inta badan waxay xasuustaan riyooyinka cabsida ah. Taasna waxaa keenaysa shaydaanka. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa wadaa shaydaanka. Ilaahay hanaga fogeeyo. Hana ku dadaalno inaan marka hore weysaysano inta aanan seexan, inaan Qur-aan akhrino, in aan mataqaanaa soo kacno, in aan mataqaanaa salaaduleyl aan dukanno. Waxyaabahaas oo dhan aan ku dadaalno, insha Allah. Shaydaanku wuxuu rabaa mar walba in wadadiisii uu nagu hago. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Dadka seexa jira iyagoo aanan adkaar akhrin ama iyagoo aanan weyse qabinna, aad ayuu u anfacayaa muuqaalkan. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro. Haddii aad nagu cusubtaana, hayloobin inaad subscribe saarto si saaxiibo badan noogu soo biraan.